Jarmaad hore foog Jimco ah, waana xilli ay shanqadha iyo dhaqdhaqaaqa dadku aad u yar yihiin. Aadaanka salaada fajar ayaa dhagahayga haleel ugu soo dhacaya, anigoo daaradda guriga fadhiya kuna weysaysanaya. Waxaan u diyaar garoobayaa sodcaal kolkaas salaada subax dukaday bilaabmi doona oo aan gobolka Shabeellada Dhexe ugu jiciiran doono, halkaa oo aan warar iyo warbixinno ka soo diyaarin doono. Si gaara waxaan ugu xil saaranaha inaan ka jawaabo codsi nooga yimi bulshada ku dhaqan deegaanka Naaraweyne oo hoostaga magaalada Balcad, kuwaa oo dalbaday wargeyska Dalku wax ka qoro dugsi hoose dhexe oo ay isxilqaan ku dhisteen, xarag jarkiisana ay maalintaa u madlanaayeen. Inkastoo aan xagga nabadgelyada walwal ka qabay, haddana waxaa ku dhiiraday inaan safar ku dhowaad 2 saacadood qaadan kara u tafaxayto si aan u baahiyo xogta bulshada isku tashatay oo waxdheefka tacliinta iyo ka dabqaadashada aqoonta u jeesatay si ay horumar toolmoon oo la taaban karo u gaadhaan. Anigiiyo saaxiibka oo dhex iska sii raacnay ayaa in door oo aan jidka kusii jirnay kadib waxaan u tagnay dad jaad walba leh oo dhismo qurux badan oo tuulada gees uga baxsan ilaa dhowr tallaabana u jira ku kulansan, oo wejiyadooda farxad iyo niyaayar laga dheehan karo, miradhalka dadaal ay muddo soo wadeenna ku indha doogsanaya. Waxaa ducaynaya waayeel waracnimo iyo waxgaradnimo lagu yaqaan oo uu wanqalidda dugsiga loo soo xushay. Waxaa shirbaya laashimo afmaallaa oo ay farxaddu murti qira leh maankooda ka soo saartay. Sidoo kale culimaaudiin ajilla ah iyo aqoon-yahano ayaa jeedinaya qodbado baraarujin iyo bogaadin u badan oo ay bulshada ku tirtirsiinayaan. Dugsiga xarigjarkiisa loo fadhiyo magaciisu waa Gacal Walaal, kaasoo aad ka dheexan karto inuu yahay mid iskaashi dadweyne lagu dhisay, wuxuuna ka koobaya ilaa shan fasal iyo xaafiis ay bulshadu tale iyo tabar waxay hayeen isugu geeyeen, iyagoo aan dowlad iyo hay-ad samafal toona gacan ka helin. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay ayaa ii sheegay inay u baahan yihiin in laga taageero qalabaynta dugsiga, mushaharka macalimiinta iyo adeegyo dhanka caafimaadka, maadaama adeeg caafimaad oo ku filan aanu deegaanka ka jirin.